Amar ka soo baxay maamulka gobolka Awdal ayaa maanta gebi ahaanba lagu hakiyey munaasabada lagu daahfurayay dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Aadan Isaaq International Airport, oo ay soo qabanqaabisay hay-adda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolada Awdal iyo Salal ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano Saa'ida, taasi oo gebi ahaanba baaqatay. Haddaba guddoomiyaha hay-addaasi Saa'ida, horeyna uu ahaan jiray maareeyihii wadooyinka Somaliland, Xasan Cali Cusmaan, ayaa ka warbixiyey sababaha loo joojiyey xafladda maanta lagu daahfurayay dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama ee Aadan Isaaq International Airport.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka ka soo qayb gala. Waxaan rajaynayaa inaan marar kale oo aan maanta kan ahayn inaynu hawshaa bilaabi doono, haddana aan iskugu iman doono halkan haddii Allah awoodda idmo. Maanta waxoogaagaa yar ee dibudhaci ay nagu dhacay, dadka runtii arrintaa ka soo jawaabay ee xiiseynayey inay goobjoog ka ahaadaan arrintaasi bilaabanto, aad baan uga raaligelinayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maalin maanta ka qurux badan oo ka fiican inaynu hawsheenna qabsan doono haddii Ilaahay idmo. Asarda iyagoo 7 sano aan ka maqanahay ayna waxba qabanin, qalabkii ummaddana haystaan, qaadhaana ka ururiyaan, waxna qabanin, maantana iyagaa dacwada ayaa dhibtaageeyey, iyagaa loo aanaynaya. Runtii anugu kuma haya wax cad, laakiin waan ku tuhumsanay.
Dhanka kale, hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda ayaa waxa aanu wax ka weydiinay eedaha ay ku tuhunsan yihiin ee ku aadan inay iska hortaagtay dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama.
Hawsha Asarda waxa weeye hawl very transparent, si alla si ay u horjoogsan kartaana horumar kaloo ummadda loo qabanayo anuu ma arko.
Laakiinse in la wada tashado oo la yidhaahdo priority-ga halkeene ayaa muhiimaddeeda. Inaan halkan ka hadla anigu maaha, abtigeyna halkan ka hadla maaha. Waa in wixii talo aan ku midaysan yahay ree Awdal iyo ree Salal dan baynu wada leenahay.
Ugu dambeynba, maamulka gobolka Awdal ayaa sheegay sababta loo hakiyey barnaamijka dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama ee Aadan Isaaq International Airport, isagoona tilmaamay.
Badbaadaan sameeyey maaha, maan joojin shaqa in laga qabto airportka. Airportka shaqa waa laga qabanaya, laakiin muddaan siiyey inay nimankii lacagta qaatay ee kontaraaga markii hore galay inaan muddo siiyo oo ay muddadii shaqada kaga qabtaan, oo dabeedna phase-ka labaad loo gudbo. Sidaan waanu isla ogolaanay qolada kale ee Sayda ee maanta barnaamijka waday. Waanu isla ogolaanay, waanu ka wada hadalay si bilaa turxaana arrintan inaan deg deg u dhicin. Airportka waa laga shaqaynayaa, waa la dhammaystirayaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.